Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadli doonaa xumadan aadka u daran ee ka jirta dalkeenna. Runtii xumadani waa xumad aada moodeysid sidan ayaamahan dambe ay kusoo badanayso dalkeenna. Marka waxaynu u baahannahay inaynu xoogaa wacyigelina iyo aqoon kororsiya bulshada la wadaagno, sida looga hortago, sida ku faafto, sida loola tacaalo iyo wacyigelinta iyo talada aynu bulshada u dareeno. Horta xumadan waxaa loo yaqaanaa dengue fever ama hemorrhagic fever ayaa loo yaqaanaa. Had iyo jeer waxay ka dhacdaa wadamada tropicalka ah ama subtropicalka ah ay cimiladooda kulushahay, waana seasonal disease wey. Waa xumad u dhacda xilli waqti dhacda, waxayna u badan tahay waqti roobaadka ayay u badan tahay. Xumadan waxaa qaada kaneecada qeyb ka mid ah, mosquitoda kaneecada ayaa qaada. Waana xumad dunida oo dhan ka dhacda. Sida daraasadaha hay-ada caalamiga ay sameeyeen, waxay sheegaysaa in 1 million ka badan oo dad ah dunida ay ku dhacday xumadani, aanay u badan tahay wadamada Latin America, kuwa Pacifiga, Africa, Yurub, America, meelahaasoo dhan way ka dhacdaa. Haddaba xumadan dengue fever loo yaqaano maxaa ka mid ah calaamadaheeda? Waxay leedahay calaamado fudfudud iyo kuwo culus. Calaamadaha fudfudud waxaa ka mid ah qofku inuu yeesho xumad aada u sareysa ama waxa loo yaqaano high grade fever. Waxaa ka mid ah qofku inuu yeesho finan jirkiisa ka soo baxa ama furuuruc uu yeesho. Waxaa ka mid ah qofku inuu yeesho dhabar xanuun baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofku inuu yeesho wax loo yaqaano cuno xanuun. Waxaa ka mid ah qofku inuu yeesho matag iyo yalaaligo. Waa calaamadaha xumaddan lagu garanayo, weliba kuwa fududa. Sidoo kale waxaa jira calaamado aada u culus oo qofku dareemo. Waxaa ka mid ah wax loo yaqaano abdominal pain, qofka caloosha aada u xanuunta ama uurku jirta aada u xanuunta. Waxaa ka mid ah calaamadaha culus qofka oo yeesha matag joogta a yeesha. Waxaa ka mid ah calaamadaha culus ay leedahay xumadani in qofku awood gabo, awooddiisa hoos u dhacdo. Waxaa ka mid ah beerbarar. Calaamadahaasna waa calaamadaha culus ee xanuunkan leeyahay. Haddaba xanuunkan ama xumadan waxa sababa mosquitoda, kaneecada sababta, oo virus jidhka u gudbinaysa. Haddaba sidaynu uga hortegi karnaa? Waxaynu uga hortegi karaynaa inaynu sameyno wacyigelin guud, inuu dadka wacyigelin sameyno. Sidoo kale waxaynu kaga hortegi karaynaa inay bulshada ku wacyigelinno inay xidhaan marakaneecooyin, guryahooda ku isticmaalaan habeenkii iyo markasta seexanayaan, siday gabaad uga dhigtaan kaneecada, maadaama xumadan ay gudbinayso kaneeco. Sidoo kale waxaynu wacyigelin dadweynaha usoo jeedinaynaa meelaha biyo fadhiisinka ah inay ka fogaadaan. Sidoo kale in meelaha biyo fadhiisinka biyaha laga saaro, in waxa loo sameeyo waxa loo yaqaano la buufiyo, in meelaha qashinka ah, meelaha biyo ku fadhiistaan, taayirada, shaagaga, waxyaabahaasoo dhan ay biyo ku fadhiistaan in meesha laga saaro, in nadaafadda guud lagu dadaalo, in dadku xidhaan protective clothes, macnihii dhar culus oo ay qaniinyada kaneecada ay kaga hortegayaan inay qaadaan, inay sameeyaan. Marka intaas waa wacyigelinta guud oo kusoo biyo shubanaysa in mara kaneecada la daa'imo xidhashadeeda, biyo fadhiisinada la awdo, la buufiyo meelaha kaneecadu ku dhalato, maadaama xanuunkan ay kaneeca keenayso. Sidoo kale waxaanu fariin u diraynaa dadka xanuunkani ku dhacay ama xumadani ay asiibtay. Waxaynu u soo jeedinaynaa inay biyo fara badan isticmaalaan, fruits fara badan oo ay juice ka mid yihiin, liintu ka mid tahay, fruits ka mid yihiin, waxyaabahaas inay isticmaalaan oo difaacooda kor u qaadaya. Waxaynu sidoo kale usoo jeedinaynaa inay kantaroolaan xaaladooda ay ku jiraan. Tusaale ahaan, qof dee dad iyo xanuuno waaweyn qabaa jira ama chronic-ga ay ka mid yihiin, dhiigkar ay ka mid yihiin, macaan, in ay dee xanuunadii ay hayeen ay la tacaalaan oo dawooyinkoodii qaataan, maadaama xumaddu ay temperatureka jirka kor u qaadayso. Sidoo kale inay dawooyin qaataan.
Xanuunkani wax dawo ah ma leh, laakiinse in dee qofku xumadda dejiyun baa loo baahan yahay, oo had iyo jeer dawooyinka xumad jabiyaasha sida paracetamol oo kale inuu qofku isticmaalo. Intaas ayaynu bulshada wacyigelin ahaan uga soo jeedinaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay ummaddeena ka kor qaado, in noona fududeeyo insha Allahu tacala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.